Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, waa kuma siyaasiyiinta kasoo dhex muuqanaya golaha wasiirada cusub ee dhowaan laga filayo in uu magacaabo ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka Xamse Cabdi Barre. Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan maxaa ka jira in guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu yahay wasiirka maaliyadda xukuumadda soo aadan. Xog ayaan kaga helnaa saaxiibyaal, barnaamij wareedkeenaan ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena inta hawada ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble oo loo diiday bankiga dhexe, wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uu sheegay in waqtigiisu oo dhammaaday, jeebkii ugu xumaa oo soo gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maxay taase? Barnaamij wareedkeenaan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jira aad ku daawan doontaan amraad loo abaabulaya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Turkiga, maxay tahay? Xog aan kaga helnaa amraadkaas, barnaamij wareedkeenaan ku lafaguri doonaa saaxiibyaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinah muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanida. Aan ku bilaawno. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 25kii bishii tagtay ee Juun, horaantii toddobaadkii tagay, ayuu codka kalsoonida ka helay golaha shacabka. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si aada loo hadal hayaa magacaabista golihiisa wasiirada, iyadoo siyaasiyiin waaweyn laga dhex filaya inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada. Wasiirka koowaad ee xukuumadda 21aad ee dalka Xamse Cabdi Barre, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, afhayeenka golaha aqalka sare, ayaa xoogo ay heshay Xanta Wararku ay sheegayaan inuu yahay shakhsiga kasoo dhex muuqan kara, iyadoo taas lagu micneeyey in Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo noqon karo wasiirka maaliyadda xukuumadda 21aad ee dalka iyo hogaamiye Xamse Cabdi Barre. Hadalhayn aad u xoogana kasoo dhex guuxayo, taasoo kuusii muujin karta in gebi ahaan laga takluso wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidoo kale xoogo ay heshay Xanta ayaa sii xaqiijinaya in Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaal, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta, uu noqonayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee soo aadan. Sidoo kale shakhsiyaadka ee xogta ku heshay ayaa ah in Axmed Macalin Fiqi isnoo noqonayo wasiirka amniga xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyadoo taas ay kuusii muujinayso in beesha Habargidir laba jago oo waaweyn ay ka helayso xukuumadda soo aadan, waxayna taas tusaale mug iyo miisaan leh u tahay inaysan kasoo dhex muuqan afhayeenada iyo ku-xigeenada labada gole ee baarlamaanka 11aad, taasoo qeyb lixaad leh kasii qaadanayso, iyadoo lagu xantay in Habargidir ay tahay malkiilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dib usoo laabatay. Ha ahaatee Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa, Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad waa rugcadayaasha Xasan Sheekh garbihiisa taagan ee kasoo dhigay mar labaad inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, taasoo kaga abaaldhigaya in shakhsiyaada iyaga wataan ay noqdaan wasiirada xukuumadda soo aadan. Si kasto ha ahaatee xantu waxay sii xaqiijinaysaa amba lalow qaatina u xaqiijiyeen in shakhsiyaadkaas iyo shakhsiyaad kale oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya in jagooyinka la badinayo 30 wasiir ah inay noqonayaan. Wasiirada soo laaban kara waxaa loo badiyaa Xamse Xamse oo ah wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada, Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo sidoo kale wasiiro uu ka mid yahay wasiirka duulista hawada. Si kasta ha ahaatee xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel weyn ayaa laga dareemi karaa, iyadoo shakhsiyaad qaarna jagooyin waaweyn ay qaban karaan oo Cabdiraxmaan Alcadaalo ugu horeeyo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanida.
Dhanka kalese haddii aan eegno markani, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa shalay gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumaadu madaxweynaha uu ka helay. Xasan ayaa halkaasi casuumaadda Rajab Tayyip Erdogan aawadeed u gaaray. Maxay tahay ma'aamirada la sheegayay in Xasan uu kasoo wajihi karo safarka Turkiga? Sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Cali Dige, wadahadallada labada madaxweyne ayaa xoogga lagu saari doonaa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladeed, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miro dhalka ah ee labada dal wadaagaan, kaasoo si xowli ah usoo bilowday 10 sano kahor kadib booqashadii Erdogan ee Muqdisho 2011-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda intuu ku sugan yahay booqashadaas waxaa la kulmi doonaan bulsho kala duwan ee Soomaaliyeed sida jaaliyadda iyo ganacsatada si uu uga xog wareysto xaaladda guud iyo horumarada ay sameeyeen. Ha yeeshee, waxaa jira xogo sheegaya in shakhsiyaad ku sugan Ankara ay maleegayaan mu'aamaro ka dhan ah madaxweynaha. Xubno loo qaateen ah oo ka tirsanaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga ayaa xanta wararka u sheegay in shakhsiyaad uu ku jiro safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Jamaal Cabdulaahi Caydiid ay maleegayaan qorshe la doonayo in lagu foodeeyo kulanka madaxweyne Xasan la yeelan doono jaaliyadda si loo suurad xumeeyo safarka madaxweynaha. Xubnaha nala hadlay ayaa waxay sheegeen in Danjire Jaamac uu ka mid ahaa safaradii aadka ugu dhowaa Farmaajo ama safiiradii. Danjirayaasha ayaa fududeyn doona in ay gudaha u galaan hoolka kulanno koox ah ay soo abaabuleen Fahad Yaasiin iyo shakhsiyaad kale si ay uga carqaladeeyaan kulanka madaxweynuhu la yeelan doono jaaliyadda. Jaamac wuxuu ogyahay inuusan xilka sii hayn doonin, sidaa awgeed wuxuu go'aansaday inuu kooxdii uu horey ula shaqeyn jiray ka caawiyo in la suurad xumeeyo socdaalka madaxweynaha ee Turkiga. Ujeedku waa in shakhsiyaad lasoo abaabulay madaxweynaha ku oriyaan. Xogtaas waa gaarsiinay wafdiga, ayuu yidhi Xasan Macalin. Danjire Jaamac Cabdilaahi waxaa horey loogu eedeeyay jariimooyin uu kula kacay qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan Turkiga iyo inuu iska indhatiray dhibaatooyinka ajaanib naceebka ku saleysan oo ay wajahayaan Soomaalida, gaar ahaan kuwa gobolada ganacsi ama goobaha ganacsiga ku leh magaalooyinka waaweyn ee Turkiga sida Ankara iyo sidoo kale caasimadaha kale ama magaalooyinka kale waaweynka ahi. Kulanka jaaliyadda kadib madaxweynaha wuxuu ku booqan doonaa dugsiga tababarka kumaandooska ee Sparta, halkaas ay tababar ku qaataan qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dowladda Turkiga tababarka ay siiso. Turkigu waxay Soomaaliya ka caawisaa dhinacyo kala gedisan, haba ugu horeyso amniga, kaabaha dhaqaalaha, gurmudka abaaraha, caafimaadka, daryeelka, tababaridda ciidamada, dakhliga miisaaniyadda, horumarinta caasimadda, dhismaha wadooyinka magaalooyinka waaweyn iyo qeybo badan oo lixaad leh ayay Turkigu ka qaadata Soomaaliya iyo sidoo soo nooleynta nabadda Soomaaliya. Macluushii 2011 ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isagoo waqtigaa ahaa ra-iisul wasaarihii Turkiga soo gaaray Soomaaliya, taasoo ay qof ama wadan ajnabi ah hogaanka ugu sareeyo ama mas-uul ugu sareeyo in Soomaaliya uu soo gaaro ay khatar aada u weyn ahayd, balse tusay in Soomaaliya ay tahay nabad lana soo booqan kara 2011-kii, taasoo ay usii dheereen uusan ku ekaan xeyndaabka garoonka diyaaradaha oo yimid xerooyinkii barakaca ugu waaweyneed Badbaado, qeybo kale oo ku yaala duleedka Muqdisho, kaga dan lahaa inuu tuso Soomaaliya in macluul aad u daran ay ka jirto, baahi badan ay ka jirto, isagoo gargaar aada u xoogan soo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay, xoolihii ay ka soo laayeen kuna nool duleedka Muqdisho, lana dhibaatoonaya dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda dhexe, abaar iyo macluul kale iskugu darsoontay, taasoo noloshu amba in ka badan milyan qof amba in ku dhow 1 milyan oo qofood in macluusha ay sababsatay. Erdogan abaalkiisa lama soo koobi karo iyo Turkiguba kaalinta muhiiman ee Soomaaliya ay ka yeelatay, balse Xasan ayaa shalay tuula gaaray socdaalkan loo qorsheeyay 3 cisho, ayaana 48 saac kadib kusoo laaban doono Muqdisho haddii aysan wax isbedelin. Si kasta haatee, jariimada jaaliyadda iyo kaabideedu ayaa laga baqdin qabaa. Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim. Daawade, waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalaa muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amana Allah, nabadgeliyo.